Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo heshiis dhex dhigay dhinacyada isku hayay doorasho ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed. Heshiiska ayaa dhigaya in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen muddo kordhin loo sameeyo. Maraykanka ugu dambeynna soo riday buufin la aaminsan yahay in uu u basaasayay Shiinaha, kaasi oo maalmahan dul hehaabayay hawada Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku guulaystay inay heshiis kala dhex dhigaan dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed ee isku hayay doorashada. Heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Baydhaba ayaa waxa uu dhigayaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan ka soo diray Baydhaba.
Kadib 2 isbuuc oo shir dib u heshiisiin uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa habeennimadii xalay lasoo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyagu waxa ay ku howlanaayeen siday u dhexdhexaadin lahaayeen dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeya ee maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray gabagabada shirka, waxaana warmurtiyeedka ku xusnaa in bilaha Nofembar iyo Disembar lasoo doorto xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa ku xusnaa in bisha Janawari ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi waxa ay ka dhigaysaa in muddo hal sano ah loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo qaarkood mikrofoonka aan la dhex qaadnay maanta ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska lagu gaaray shirka dib u heshiisiinta ee habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna sheegeen in heshiiskaasi uu soo afjarayo khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray Koonfur Galbeed, iyagoona muujiyey in xasilooni siyaasadeed la dareemayo maadaama ay heshiiyeen dhinacyada khilaafka uu u dhexeeyey. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo Janaay.
Maraykanka ayaa xalay soo riday buufin looga shakisan yahay inuu u basaasayay Shiinaha, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dul heehaabayay hawada Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa maanta tallaabadaasi cambaaraysay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa Sabtidii kusoo riday buufin xeebaha gobolka South Carolina. Buufinka ayaa cirka ku shareeray xiriirka aan awalba wanaagsanayn ee ka dhexeeyey Washington iyo Beijing. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in uu bixiyey amarka in lasoo rido buufinka Arbacadii, laakiin waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa ku talisay in la sugo ilaa iyo inta buufinku uu gaarayo hawada sare ee biyaha badda si looga ilaaliyo dadka rayidka ah burburka ku soo dhacaya dhulka. Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uu kusoo xadgudbay madax bannaanida Maraykanka. Beijing ayaa sheegtay in buufinku uu kusoo ambaday dhinaca hawada Maraykanka. Xiisada ka dhalatay buufinka ayaa sababtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu baajiyo safar qorsheysnaa uu ku tegi lahaa Shiinaha. Pope Francis, baadariga ugu sarreeya madhabta Katoliga, oo maanta soo gebagabeeyey safar uu ku tegay waddanka Koonfurta Suudaan, ayaa ku baaqay in lasoo afjaro dhibaatada dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jirta waddanka saliidda hodanka ku ah. Pope Francis ayaa ku booriyey dadka Koonfurta Suudaan inaysan weligood rajo dhigin. Isagoo khudbadda ka jeediyey isu soo baxa ballaaran ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo lagu dhisayo nabadda. Koonfurta Suudaan ayaa xornimada qaadatay sanadkii 2011-kii, balse dagaal sokeeye ayaa ka qarxay 2 sano kadib. 400,000 oo qof ayaana la dilay. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray sanadkii 2018-kii, haddana dagaalo goosgoos ah oo weli sii socda ayaa dhaliyey dilal iyo barakicinta dadka rayidka. Saboolnimo iyo gaajo aada u daran ayaa ka jirta Koonfurta Suudaan. Saddex meelood oo laba meel ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo. Dad gaaraya 4.5 milyan ayaa ku barakacay gudaha waddanka Koonfurta Suudaan amaba qaxooti ahaan uga cararay dalka Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii hore ee waddanka Bakistan Pervez Musharraf ayaa maanta waxada ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubai, isaga oo 79 jira, kadib markii uu muddo xanuunsanaa, sida ay sheegeen ciidamada waddanka Bakistan. Musharaf waxa uu xukunka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadanin sanadkii 1999-kii, waxa uuna isku ahaa madaxa ciidamada Bakistan, madaxa fulinta iyo madaxweynaha markii ay dhaceen weeraradii 11-kii Sebtembar ee Maraykanka. Generaalka ayaa isbahaysi la noqday Washington markii ay duulaanka ku qaadeen dalka ay dariska yihiin Afghanistan, isaga oo ka badbaaday isku dayo dil oo dhowra. Taliyaasha sare ee militariga Bakistan ayaa diraya tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan geeridii murugada lahayd ee Generaal Pervez Musharraf, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta militarigu. Allaha u naxariisto, jannadana Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayaa lagu soo afjaray qoraalka militariga Bakistan. Musharaf ayaa subaxnimadii hore ee xadda maanta ah ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubai. Ku dhowaad 9 sano uu talada dalka hayay, Musharaf waxa uu Bakistan u horseeday kobac dhaqaale oo qeyb weyna ka qaadatay gargaarka ballaaran ee Washington si uu u taageero dagaalkii ka dhanka ah argagixisada. Musharaf ayaa laba jeer laalay dastuurka Bakistan, isaga uu yidhi oraahdii caanbaxday ahayd "Waa warqad qashinka lagu daray." Waxa uuna dhaqangeliyey xukun deg deg ah markii uu eriyey madaxa cadaaladda ee dalka Bakistan, tallaabadaasi oo dhalisay mudaharaadyo bila socday. Madaxweynaha Bakistan Cariif Alvi ayaa ka tacsiyey geerida madaxweynihii hore ee Musharaf. Dilkii hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Bakistan Benazir Bhutto ee bishii Disembar ee sanadkii 2007-dii ayaa sababay niyadjab ku dhacay Bakistan iyo khasaare burburiyey xulifadii Musharaf, iyada oo sidoo kale guuldarooyinkii uu kala kulmay doorashadii sanadkii 2008-dii ay gelisay go'doon. Isla sanadkaasi ayuu xilka iska casilay, waxa uuna noqday dibad joog. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ee wadanka Spain ayaa 1 gool iyo waxba ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guuldaradan xanuunka badan ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laga yaabaa in ay fursad u siiso hanashada horyaalka wadanka Spain xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo goor dambe oo caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kulanka Sevilla guulaysato, waxa ay Real Madrid ka sara maraysaa 8 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guuldaradan soo gaartay waxaa dadka ciyaarta sida weyn ula socda, khaasatan taageerayaasha mayalka adag ee Real Madrid, ay u aaneynayaan laacibka kooxdu ay ku duusho ee Karim Benzema, oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii kooxda dhaawac kaga baxay. Ciyaaryahankan ayaan loogeyn muddada uu garoonka kusoo noqonayo, laakiin waxaa hubaal ah in la-aantii Real Madrid ay koox kale tahay. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa sii dheeraysatay dhibcaha ay ku hogaaminayso horyaalka waddanka Talyaaniga, kadib markii ay 3 gool iyo waxba goor dhoweyd ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Spezia. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa goolasha waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanka ay kooxdu sida weyn ugu duusho ee kasoo jeeda waddanka Georgia ee Kvaratskhelia. Sidoo kale labada gool ee kale waxaa kooxda u dhaliyey wiilka reer Nigeria ee Osimhen, oo isaga maalmahan la celin layahay. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa haatan horyaalka waddanka Talyaaniga waxa ay ku hogaaminaysaa 16 dhibcood oo ay ka sarreyso kooxda kusoo xigta ee Inter Milan. Waxaana goor dambe oo caawa kulan xiiso badan uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Inter iyo AC Milan. Labadan kooxood ee ka wada dhisan magaalada Milano, wadaagana garoonka San Siro Stadium, ayaa kala sarreeya laba dhibcood oo keliya kooxda kubadda cagta ee Inter ay ku sarreyso. AC Milan ayaa maalmahan daris la ahayd guuldarrooyin isxixigay oo xanuun badan. Kooxda koobka difaacanaysa ayaa u muuqata sanadkan inay halhaleel ku tegi doonto kaalinta afaraad ee horyaalka waddanka Talyaaniga. Haatan kooxdu kaalinta shanaad ayay ku jirtaa. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono haddii Eebbe idmo, waa anigu ah Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.